Hadday iga diiddo, dee ragga xabadka u garaacanaya, dadka ay warkeeda dhegaysanayso, maqlayso, yaa laga rabaa inay akoonkeeda u keenaan. In gabadha Daarood ay live soo furato, ay ka oyso iyo diif ka socdo aan la arko, oy halkaa ka calaacasho, ay tahay nin shaanshiya ay dhacay iyo aniga inay i timaado wax iga qaadatee, adiga aad kula fiican labaas.
Anigu ima duubanaysid walaal, ayadu waa duubanaysaa. Anigu ima duuban kartid.
Maxaa ka duubanaya? Maxaa ka duubanaya?
Laakiin hal mid baan kugu darayaa, Sundusay. Markaa imaanayso adoo qoslaya soo fadhiiso, xoolahaaga adoo qoslaya qaado, ha ooynin, yaan lagu duubin. Intaasaan kuu raacinayaa mar.
Sida aan ku keenaba, ama aan ka keeno carabka, ama aan aniga soo jibiyo, ama qof kale aan u dhex maro, wixiiba anaa kuu keena. Adeer macaan, userka waa kaasaa, passwordka waa kaasaa, iga hubi waxaaga ma kuu dhan yihiin. Haye, ma la wareegtay? Ciwaankaagi ma gashatay? Emailkaagi ma gashatay? Haa. Haye, asalaamu calaykum. Soomaali markhaati ka ahaadina wixii ku wareejiyey libintaasna anaa iskale, anaa qaatay. Gabadhaan wixii anaa soo dhiciyey ee inay oysaana ka xumaaday inaa idhaahdo intaasi qof Soomaaliyaan ahay, maxaa la iigu diidayaa? Arka social media gabadha oo ooyeyso, waxaan u raadiyey wixii ay lahayd ee ka maqnaa ay u ooyeysay. Waxaan u soo helay wixii ka maqnaa ee iyada lahayd oon waxba ka maqnayn, oon video laga tirin, oon lacag lagala bixin, oo aan wax kale laga bedelin. Waxaan ugu baaqay inay timaado oo waxeeda igala qaadato bilaa shuruud. Qofku hadduu intaa diido, sabab aan aniga uga daba dhadhabo oon leef ula qabsado oon waxeedii iyada ka maqnaa ugu tuugo oon qabiil uga dhiga maba taalla meesha. Qofka isagaa interestigiisa kaa yaqaana, isagaa dantiisa kaa yaqaana. Haddii gabadhaas ilaa caaw intaan ku jiro lifeka iga soo doonato xoolaheedana waa siinaa. Hadday iga soo doonin weysana, dee qof aan ku rabin ilmaha dhasho Allah ka dhige lagama daba rooro. Qof aan isaga ku rabin ya lagama daba rooro. Ma laha qiil oo lama dhihi karo gabadhu private sooma gasha life oo waa private oo life ay ka ooyeysaa. Taas haddii ceeb leh, taasaa ceeb ugu filan. Lama dhihi karo adigu kuma rabto, private bay igala hadlay caawa dhan iiga ooyi oo codkeeda ku dhegeysan karaa haddaan rabto. Marka aniga waxaas ima muuqato sheeko xujo xujo ah, mana jirto sabab aniga sharci dhahaya gabadhan waxeeda waa ku qasbantaha adiga inaa xalliso. Qodob idhahayo sharci ma jiro. Aniga wixii waa soo farasuuriyey, waa keenay. Hadday caawa iga yeesho, alxamdulilah, in iga qaato waxeeda. Hadday iga diiddo, dee ragga xabadka u garaacanaya, dadka ay warkeeda dhegaysanayso, maqlayso, yaa laga rabaa inay akoonkeeda u keenaan. Aniga caawa kadib wallahan shaqo kulayn oo billahan shaqo kulayn oo tolan shaqo kulayn, shaqo kuma leh. Wax iga gala xitaa male. Hadday habeen dambe ii timaado, wax iga gala male.
Sheekh Afuufay, mi maqashaa, Sheekh Afuufay?
Haa.
Maadaama aniga
Su'aal baan ku inaad ramay kaan dhamaystir baan digayaa, inaa ka digayaa waan dhamaysanayaa.
sii daayay.
Niyo Dairo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Gabadhu haddii ay diiddo, diiddayba qolkaagu inay timaado,
Kow.
See xeera lagu xagtaa, ilkana ku badbaadaan baa la yidhi.
Way.
Sidee gabadhaas aysan qolkaaga ku imaan karin xoolaheedana ku heli kartaa?
Taas waxay ku heli kartaa anaa ku sheegayo. Gabadhaas waxay ku heli kartaa xoolaheeda inay ninkay wax u dhiibatay ay dacwaysato ama la dagaasho, ay ka raadsato, inay lawyer u qabsato hantideeda oo si sharciga ku soo ceshato, inay raadsato dad IT ku takhasusay oo kala shaqeysay waxaad soo ceshan lahayd. Intaasay ku heli kartaa, si kale ku heli karta male.
Marka waxaa leedahay adigu gabadha haddaysan qolkayga imaan waxba
De ani maxaaba interestiga iigu jira muxuu yahay aan qof ugu tuugayo? Nin xil qaaman ay interestiga aan qof u qancinay muxuu yahay? Qof aan ku yidhi waxaaga qaado adeer, waxa kale ani iga raadinayso qofka muxuu yahay bini aadan?
Horta Daahir, hadalkaaga waan fahmay. Naa ma maqashaa, ugaas?
Ma ii kaa mas intaas oranay. Horta anigu horta Daahirow, horta anigu wiil reer dalal baan ahay oo sankaas ummaddan in ugu sarreeyaan aaminsanahay. Xaqiiqan kala hadlayaa.
Waay.
In gabadhaas Daarood ee qolkaaga timaadana kuma faraxsani oo aad baan uga xumahay.
Kow.
Gabadhuna hal mid baan oranayaa. Adeer, horta kulama rabin halkaa inaad timaado oo ma jeclayn.
Kow. Kow.
Laakiin waxaa la yidhi dantaada masale ay baa loogu seexdaa.
Kow.
Halkaan iska imow, xoolahaaga iska soo raadso. Markaa xoolahaaga qaadatana, gurigaaga tagtana, dee iska laandheere, gabadha qalafaa noqo kibir 10 daqiiqa iyo waxyaala noocaas waa caadi. Ikaa inasharaar soo qaada adeer macaan, dee wax kaloo la sameyn mayno.
Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Haya.
Ama nin reer dalalaatoo kibirsan, in gabadha Daarood ay live soo furato, ay ka oyso iyo diif ka socdo aan la arko, oy halkaa ka calaacasho, ay tahay nin shaanshiya ay dhacay iyo aniga inay i timaado wax iga qaadatee, adiga aad kula fiican labaas.
Niyo laba siyaabo haddaan u fiiriyo. Horta Daahirow, anigu mid baan kugu xaqiijinayaa. Anigu waxaan kugu xaqiijinayaa horta akoonka maadan soo celin ninkaa shaanshiga ku siiyey. Taasi waa taas, aniga fikraddeedan kuu sheegayaa.
Kow.
Oo waxaa soo celisay ma jiraan, anigoo in dhex xiran maayo, nin media muddo joogaanahay.
Kow.
Tan labaad waxay tahay, ninkan shaanshiga ah gabadha xoolaheeda asaa gacanta ku hayay, asagana dee hadda meel looga raacdo ma haydo, xoolamaba hayaba. Qof xoolahaan hayn ba annagu tuuray la daba istaagnaa, dee macquul ma aha. Xoolihii aday gacantaada ku jiraan, si oday Hawiyahoo landheeraa oo oday Soomaaliyeeda, aabba Soomaaliyeeda, gabadhaa yartaa xoolaheeda inaad u siiso, taasi waa mid. Hadday noqon weyso dee gabadhu tiraadana ilaaba ilaaba gabadhu ha hoos timaado, qaab kalena ma jiddo, dee waxaan anigu odhan lahaa adeer, adoo si kale u eegaya, ma jecleen baan ku yidhi, laba mar baan kugu celinaya, ma jecleen inaad timaado meelahan.
Maya, adiga waxaan ku weydiin karaya just su'aal, macnaha simple ka soo qaad inay ka oyso lifekaas oo gabadha maalin kasta ka soo fadhiistay ka oyso iyo inaanay timaado, waxay siitay kula fiican adiga, maadaama nin oo laandheera aad tahay.
Iyo anigu waxaa ila wanaagsan inay ku timaado. Waxaa la yidhi dantaada masale ay baa loogu seexdaa, taas baan anigu qabaa taas.
Waay su'aal kale ku weydiinaa, Nanaro laandheere, adiga hadda nin Daaroo tahay oo laandheere ahoo reer dallo kibirsan, waa ila joogtaa, waa sheekaysanaynaa. Ayada maxaa dhibahoo oo ka jira inay ila joogto, sa adiga u sheekaysan isaga sheekaysano, adiga waa ila joogtaa.
Anigu ima duubanaysid walaal, ayadu waa duubanaysaa, anigu ima duuban kartid.
Maxaa ka duubanaya? Maxaa ka duubanaya?
Ah, kuwa hore
Maya, adiga hadda waxaan kaa duubtay adoo dhehaysid
Fiiri.
Gabadha
dhihi lahaa.
Anigu
Gabadha waa oyni.
Adiga warceel mudnagal, warceel mudnagal, hadda adiga waxaan kaa duubtay adoo dhehaysid waxaan gabadha dhihi lahaa kulama jecleen, laakiin kaalayo muraadkaaga masaliya loogu seexdaay adeer kaalayo.
Maya, fiiri, anigu de si fiiri, anigu horta Daahiru dadka af Soomaaliya loo geliy ma anigu waa ka meermeertaa walaalle.
Waxaan kaa duubtay laftaada.
Anigu nin hadalladiisu meel u dhigaya og baan ahay.
Kow.
Ereyga baan raaciyay, kulama jecleen baa iri, cause waxa weeye xaafad Hawiye inay gabadheedu timaado fadhiisato anigu ma jeclayn.
Kow.
Laakiin dee dantii haddii gabadhu waa qof dumara, waa hooyo Soomaaliyeed, waalidii walaal baa ku xiriira, waa qof dhalinyaro ah, bahalkaana muddo dheer bay usoo samraysay, juhdi bayna gelisay, 1 million in la gaarana wax sahlan ma aha.
Kow. Kow.
Dagaalkii badan ee muujisay xoolaheedii ugu dambayn hadduu meel dhow ay yaallaan, ayadoo micnihii dee gabadhu aysan siyaabo kale ee xoolahooda ugu soo laabanayo aysan jirin. Ani maanta nin Daarood aan ahay, nin sada Daarood aan, nin Maraxaan anigu ahay, wiil rediin, wiil redalan anigu ahay. Anoo noocaasa gabadhan in adeertayga ma caawin karo, maalin walba $2,000 ma siin karo. Laakiin ayadu ciwaankeedaas 2,000 oo dollar iyo 3,000 way ka helaysay bishii, iyo faamiladeeda iyo cidaheeda biilasheeda waa sii ku beelan. Ayaduna dee ma jiro Daarood maanta dhihi kara gabadhaas anaga ku siinayna $2,000 bil walba xaafadeeda noo fadhi. Hadday isku tagaan xitaa macquul ma aha. Marka anigu waxaan u dhahay xoolahaaga masale ay baa lagu seexdaa, dantaada waa siyaabahaas weeye inay maato xoolahaagana kaa qaadato. Laakiin hamid baan kugu darayaa Sundusay, markaa imaanayso adoo qoslaya soo fadhiiso, xoolahaaga adoo qoslaya qaado, ha ooynin, yaan lagu duubin. Intaasaan kuu raacinayaa marnaba.
Ani waxaan fahmi waayey macnaha reason ayaa waxa aniga fahmi waayey waxa ku dhex jiri kara inay ii timaado gabar Soomaaliyeed oon idhaahdo adeer haye soo dhawow, waxaagii mataqaanaa oo kaa maqnaa oo arkay adoo ooyeysayaan dabagalay, waa kuu soo keenay libinta soo dhicinta, ciwaankaaga anaa iska leh, sida aan ku keenaba ama aan ka keeno carabka ama aan aniga soo jibiyo ama qof kale aan u dhex maro, wixiiba anaa kuu keena adeer macaan. Userka waa kaasaa, passwordka waa kaasaa, iga hubi waxaaga ma kuu dhan yihiin, haye ma la wareegtay, ciwaankaagi ma gashatay, emailkaaga ma gashatay? Haa, haye, asalaamu calaykum, Soomaali markhaati ka ahaadina wixii ku wareejiyey, libintaasna anaa iskale, anaa qaatay, gabadhaan wixii anaa soo dhiciyey, ee inay oysaana ka xumaaday inaa idhaahdo intaasi qof Soomaaliyaan ahay, maxaa la iigu diidayaa?
Ne horta waxaa lagugu diidaya waxay tahay adigu liban waxaan laga raadin baan libin ka raadisaa. Ani hortaan kuu sheegaynaa.
Kow.
Waxyaala aan libin laga raadin oo gunnimo ah baad libin ka raadisaa, Daahirow.
Waaya.
Kaamirad iska weyn oo duquudaad iska wadataa, 10 sano kabacdi baad iskala soo baxaysaa. Raggii hadda aad duubto 10 sano ka hor baa kugu jira telefoonkaaga kaaga buuxa.
Kow.
Waa yar yahay iyo waa weyn yahay iyo waa gabar iyo waa sakiirna ma kala taqaanid.
Ma kala aqaano, tasraan ku sheegtay.
Ma fahmaysaa?
Cid walbaa la challenge garaysaa, which is siyaabahaas noo awgeed baan annagu raggii waxaan ka mid ahaa dhahayay gabadhaasiisa meesha tegin, akoonkaas aanu ka samarno.
Kow.
Been kuma sheegay aanu Ma soo rujuucin.
Caawa soo rajuucin.
Anigu waxaan kugu hadda aan usoo galay ina
Hadda maya, nin walaashii ee dhabteena ku oynayso inuu macnaha nacaayo macquul maahan de. Waa weli xushmad baan samaynaynaa.
Ka hadlaya.
Jalaal Caarayga arkayaan, Jalaal Aftoojayga arkayaan, Jalaal Daa'uud bayga arkayaan, Calisowdheerayga arkayaan. Markay arkaan Faarax Gubadley bayga arkayaan. Wejigii markay arkaan waxbay xasuusanayaan aanas ogeynba aniga, waxaana aniga ogeyn ay iga dhex arkayaan. Soo ma ogid?
Walaa horta ninka hadaluu yidhi, aniga oo Soomaali ah oo wiil Soomaaliyada maba laga yaabo istirnaceebka intaa la eg ee maaragta iyo faquuqa intaa la eg in maaragta ee bulshada ay qabaan. Laakiinse dhalinyarada waxaa u sheegi lahaay qof walbo ee dhalinyaro Soomaaliyeeda ama Raxweyn ahaw ama Hawiye ahaw ama Isaaq ahaw, runtii waxaa dhihi lahaay arrintan si gooniyaha loo fiiriyo, sababtoo ah tan waxay i tusinaysaa dad xag jir ah oo aad u fog oo weliba ma aragtay. Dairo managa maana la hadlayso Dairo. Wallaahi marka ninka dhalinyarada ee Soomaaliyeed wuxuu ku hadlay maaragtay wax aad u xadgudub ah oo maaragtay dhibaato badan, naceeb fara badan, isir naceeb fara badan, takoor fara badan. Marka aniga waxaa dhihi lahay walaalayaalow, wixii dhaca way dhaceen, qalbadda maaragtay nadiifka dhigta, hallees cafiyo, dadka yaa la kala fogeynin, dad walaalaha wada dhashaanu nahay. Laakiin anagu saa uma fogin, shalayna walaalahayna eedeen, maantana walaalahayna tihiin. Soo dhowaada, soo noqda, qalbad wanaagsan iyo caafimaad ku soo noqda.
Doona iska saara.
Hey, booska sii, booska sii, booska sii, booska sii.
Qaatay Dairo, ma maqashaa Dairo? Maadaama aan ahay odayga ugu weynaa meeshaan fadhiyo oo tii maxkamadda ah oo looyarka koowaad ahay, ma laga yaabaa gabadhan maadaama habriirtay tahay, Dairow, inaad baalkaas ciwaanka ii dhiibtid oo igu sharaftid?
Wareedha waa salaamay
Horta Bosco midaa kuu sheegaa.
Ay, qaato.
Bosco horta midaa kuu sheegaa.
Sida Cabdinaasir.
No, 24 saac waa la dhaafay. Wax aa u jeedno oo isbedela oo Ilaahay unta male. 24 saac waa dhamaatee. Bal wixii soo kordhaa aragno.
Waxaan u malaynayaa Daahir uu mashquul yahay. Dhowr waxaan rabay inaan dhowr su'aalood weydiiyo. Marka dhammaantiina waa idin salaamaya iyo dadka Soomaalida hoos naga daawanaya. Daahir waa ku salaamay.
Haye, su'aalaha soo Waa
Dee horta Daahir, horta awow run baa fiican. Shalayna adigu waa sheegtay inaad arrintaa qabiileynayn. Adduunka horta Daarood iyo Hawiye waa dad Soomaaliyeed oo xifaaltama oo laakiin nacay ma jiro. Dadku waa dad ehel ah oo moogta wax isku galay. Cid isnicibna meeshaan ma joogto. Laakiin publiga baa dadka waxaa laga tusaa inay ku nicib yihiin, laakiin privateka kulligood saaxiib baa ka tihi marka horta laga wada hadlo. Ragga labada ninoo hadda gabadhan u doodaya oo dhahaya qolka ha tegin, ilaahay haddii laga boqo, Jabra waa ninka geemka kula dheera. Fiiri.
Kow.
Maalintii TikTok la xiray, Maraykanka laga xiray, qolkaagu soo qabsaday, waad ogeed, yidhi Daahiroo saaxiibaana waa asigii dhahaya moogta.
Waa sax.
In ummadda runta loo sheegaa la rabaa, ma garata?
Waa sax.
Ninka kale oo maaro dhahaya YouTube-ka xaaraan buu naga yahay, daaqadan hadda aan saaranayo oo ninkii soo qabsada ku yidhi Daahiro waad iga adkaatay, iga qallee oo mataqaana iga jiid. Taas anigu been baa ka sheegaya. Waagu waalan jiray kelmadda ku yidhi ma xasuustaa?
Waa run.
Habeenka ku yidhi Daahiro iga qallee. Marka nin boqolaayo asaga intuu ku yimi ku yidhi Daahiro iga qallee, gabar inuu dhaho qolka ha tegin, warta waa munaafaqad. In dadka runta loo sheegaa fiican moogta. Gabadha wanaag uma wado. Ee mataqaana waa munaafaqad. Gabadhaasna waa gabar qabiil iyo waxaa gasha ma ahan. Hadda kuwa hadda qolalka u furan yihiin oo qaylinaya kulligii iyo tigiga yarkaa iyo waa asagii akoonku markuu ka halaabay, waa adigii moogtahay strike markuu ku dhacay, waa adigii oga saaray moogtahay. Aniga iyo adiga iyo asaga iyo Ilaahayba wuu ogyahay, ma garata? Dadku waa iska eheliya, waa saaxiiba, waa la kaftamaa, laakiin wax qabiil nacayb iyo isir nacayb la dhaho oo miidiyahan ka shaqeeya ma leh. Marka Daahirow, hadda ciyaaladan hadda views bay ka raadinayaan inay qol soo furtaan, ay dhahaan halkaa tegin ogayo waxyaalaha. Marka runta laga hadlo, best way oo de hawshaa lagu xallin karo, maadaama nin oday oo media long time kusoo jiray aad tahay, maxay kula tahay adigu horta hawshan gabadheeda gabadhan ay YouTube-keeda ku heli karto?
Ani caawa iga dhamaato. Hadlaya, fiiri, bashka. Qofku waxaaga ma u baahan tahay?
Waa garta. Waa garta.
Ani waa aqaanaa qof yidhaa wixii waa ka maarmay oo ka qaata go'aan, wixii waa rabaa. Haddaa wixii rabto meesha kaaga fududaa looga qaataa, haddaa ka maarantaan waa laga tagaa, laakiin ooyin ani xal uma arko.
Daahir awow horta
Sheegayo caawa ugu dambaysa fiiri, 2 maalmood la waddada axay axay ah, wixeedii waa ka maqayno. Kadib ayadoo qabiil lagu shaabadeeyey gabadhiiyo mataqaanaa shacbiyadeedii la lumiyey, ayadoo halkaas gabadhii ku noqotay qof greedy ah, yaa loo kala tegayaa. Wax dambo ka hadlaa ma jiraan, waa iska kheyr Jabaan 4 maalmooda.
Horta Daahir awow, barnaamijkan waa barnaamij horta gabadhan viewska ku jira la rabay in qolalka lagu shito, adigana waad og tahay, ma garat? Nimankaana niman gabadha wanaag u wada ma ahan.
Ma aha maya ninkaan Nuur Maxamed uu tubaraac u argoosanaya maan ma
Haa, maya, kan kaloo waalanna oo la dhaho Omar, horta codkiisa waa raadinayay, laakiin qof kasta Qof kasta haa, fiiri, xala qol buu soo furta, wuxuu leeyahay annagoas ree hebela.
Anaa kuu soo helaa codka oo soo maa.
War meesha ree hebel ma taal, gabadha waa gabar dhalinyaro ah, waa iska ciyaalka xaafadda, 1.7 subscribe oo YouTube ah.
Odaga Isug, Siciidow, waxaan shiday maanta gabadha codkii ay igula hadlaysaa shiday.
Qabiil qof ma gaarsiin karo.
Marka waxaa ogaanaysaa ninka la yidhaahdo Sudeysiyare, laandheeraha laandheero dhalay, liisaa ka jeexa. Iga gaarsi.